Walaalka qiimaha badanow, ma ogtahay in maskaxdeenna oo ah meesha fikirka, xusuusta iyo hal-abuurka ay si tartiib ah u dhimanayso innagoon xitaa ogeyn? Haddaba aan isla ogaano habdhaqannada dila maskaxda iyo sida ay u saameeyaan nolosheenna. Sida aan ogsoonnahayba, maskaxda aadanuhu waa hantida ugu qaalisan ee aan leenahay. Waxay go'aamisaa mustaqbalkeena, guusheenna, caafimaadkeenna. Haddaba maanta aan ku baro 10-ka caado ee ugu khatarta badan ee burburiya maskaxda aadanaha. Magacaygu waa Mahdi Maxamuud, halkanina waa Galad Media ee kusoo dhawaada, saaxiibayaal, mawduuceena maanta. Doctor Jamie Huddleston waa dhakhtar ku takhasustay cudurrada neerfayaasha maskaxda, neurologiga loo yaqaan, kana tirsan xarunta caafimaadka ee Dallas, Texas. Waxay caan ku noqotay daraasadeeda qotada dheer ee ku saabsan xanuunada lafdhabarta iyo dhibaatooyinka neerfayaasha maskaxda, iyadoo si gaar ah u baratay sida maskaxdu u saameyso xanuunada joogtada ah iyo caadooyinka qofka uu sameeyo. Dhakhtaradani waxaa lagu xasuustaa dadaalkeeda joogtada ah ee ku doonaysay inay fahamto sida neerfayaasha habdhaqanka qofku ay u wada shaqeeyaan, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah dhakhaatiirta soo baxayay ee ugu xeel dheer dhinaca caafimaadka maskaxda iyo neerfayaasha. Waan kasoo xiganaynaa, usoo qaadanaynaa sooyaalkeeda dhakhtaradani ilaa toddoba caado ay tijaabisay habka ay u saameeyaan maskaxda. Sabad ogsoonahay, maskaxdeennu waa mashiin shaqo adag haya. Haddaba daryeelka aad u hayso mashiinada kale ee noloshaada, sida saliidda gaarigaaga ku jirta, kuma riyoonaysid inaad gelisid meeshii saliidda inaad biyo ku shubtid ama waxaan saliid ahayn ku shubtid. Waxyaalaha qaarkood waa cad yihiin, laakiin waxaynu nahay bini aadam. Mararka qaarkood waxaynu soo qaadanaa habka fudud ama ka habboon ee wax loo qabto. Waxaa laga yaabaa inaad demisay qayladhaanta qiiqsheegaha notificationka bixiya habeenkii qayliya haddii dab guriga qabsanayo kale, inaad bateriga ka bedeshid marka aad subaxa soo toosto. Dhowr toddobaad ayaa socda oo waxaad ogtahay inaad ku dhowdahay inaad soo geliso bayterigaas cusub, waxaadna aad ula socotaa siday muhiimka u yihiin qiiqsheegayaashaas. Sidaas oo ay tahay, waxaa tahay qof mashquul ah oo si qurux badan u ciladaysan. Noloshuna mararka qaarkood way kaa hor imaanaysaa. Maskaxdeennu waxay jeceshahay xaaladaha shaqo ee wanaagsan, sida mashiinka kale aynu soo sheegnay, sida ogaanshaha qiiqsheeguhu uu u baahan yahay bayteri si uu noloshaada u badbaadiyo. Inta badan caadooyinka xunxun ee aanu maskaxdeena u dhiibno waa kuwo cad oo inta badan si fiican aynu u naqaano u ogaan karno. Haddaba sideed u wajihi kartaa ka takhalusitaanka ama joojitaanka sunta saliidda saafiga ah, ka ilaalinta boorka filtarada iyo hubinta in bateriyada maskaxdeena ay cusub yihiin? Caadada koowaad ee dilaysa maskaxdeena ee doonayno inaynu yarayno waxa weye fadhiga badan. Fadhiyada badan waxay hoos u dhigaan shaqada maskaxda. Sidee? Waa inaan isweydiin karnaa mararka qaar. Markaad fadhiisato, uma ogolaanaysid in muruqyadaadu ay ku shubaan dhiig cusub, oksijiin iyo kiimikooyin wanaagsanna maskaxdaada ay geeyaan. Tani keliya ma ahan garaacista jimicsiga, qofku inuu jimicsi la yimaado, laakiin nooc kasta oo jimicsi ayaa kor u qaadi kara kiimikooyinkan, kuwaasoo keeni kara inay saacidaan maskaxda. Daraasaduhu waxay soo jeediyeen in tallaabooyinka badan ee aad qaadid maalin gudaheed ay hoos u dhigi karto khatartaada waalida ama yacni xanuunada maskaxda ku dhaca. Nasasho ka qaado fadhiga dheer ee maalinkii. Ka fiirso inta waqtiga aad ku qaadanaysid daawashada TV-ga oo aad dhex gelayso baraha bulshada. Dhaqaaq la'aanta waxay ku xiran tahay buurnaanta, taasoo kordhinaysa khatarta stroke. Jimicsiga dheelitiran wuxuu yareyn karaa khatarta dhicitaanka xanuunada maskaxda ku dhaca, taasoo sabab weyn u ah dhaawaca maskaxdaada iyo dhiigbaxa. Haddaba daawade, fadhiga badan haddii la yidhi waxay halis ku tahay maskaxdu inay kobcdo, wuxuuna fadhiga badan dilayaa maskaxda. Haddaba maxaa weeye maskaxda waxaa kordhinaya kasoo horjeeda? Waa jimicsi badan. Yani qofku inuu jimicsi badan sameeyo, noocyo badan oo jimicsi ayaa jira inaad samaysid. Akhrisku mararka qaar maskaxda jimcin buu u geli karaa, dabaashoo kale, kubadoo kale, waxyaalo badan, socodkoo kale, intaasoo dhan jimicsi waa kuu gelayaan. Haddaba daawada, kuwaa ku dadaal si maskaxdaada ay kor u aado. Qodobka labaad, caadada labaad ee maskaxda halis ku ah waxa weeye hurdada aan kugu fillayn. In badan oo inaga mid ah waxay saaraan taleefankooda gacanta jaajarka oy geliyaan habeenkii ka hor intaan habeenka seexan, sababtoo ah waxaan u baahannahay bateri buuxa maalinka xigta. Waa isku mid marka maskaxdaada iyo hurdadaada. Taleefanka hadduu u baahday dabayn, qofka biniaadamkana wuxuu u baahan yahay jaajar garayn. Jaajarka wuxuu ka qaadanaya waa hurdadaas. Hurdada wanaagsani marka waxay la micno tahay fikirka wanaagsan iyo niyadda wanaagsan ay u yihiin hurdada qofka. Qofba qofkuu ka yaryahayna hurdada waa uga badan yahay. Qofku marba maruu sii weynaado hurdadiisa xoogaa waa yaraa. Marka daawade, hurdada kugu filani waxay muhiim u tahay caafimaadkaaga. Sidaan hore usoo sheegnaba, muuqaal hore aan uga sameynay, hurdo yaridu waxay saameysaa oo keentaa cimri degdega qofka. Marka maskaxdana halis bay ku tahay, Oo yacni gaabis bay gelinaysaa maskaxda. Marka dhibaatooyinkeeda aad ay badan yihiin. Qofka hadduusan hurdo fiican helin, noloshiisu aad uma hagaagayso, maskaxdiisuna hoos u dhac weyn ayaa gaaraya, damage oo muhiim ah. Waxaynu garanaynaa waxay nadaafadu tahay, sidaa darteed waxaynu cadaynaa ilkaheenna, mayrnaa jirkeenna, shanlaynaa timaheenna maalin kasta. Haddaba maskaxdu waxay u baahan tahay nadaafad seexasho. Tan waxaa ka mid ah inaad seexatid oo soo toostid isku mar maalin kasta, inaad sariirta jiifatid 7 ilaa saaca meelahaas, inaad iska ilaaliso qalabka elektarooniga sida TV-yada iyo telefoonada casriga 30 daqiiqo ka hor waqtiga jiifka, ka fogaanshaha dhowr saacadood taleefanka si aysan kaaga hor istaagin hurdo la'aan oo hurdada kaaga hor istaagin, iyo inaad hoos u dhigto nalka si maskaxdaadu ay ugu dirto calaamad inay tahay waqti hurdo. Taleefanka xataa waxaa ku xiri kartaa waqtiga hurdada inuu is mode gareeyo, uu xaaladii hurdo isgeliyo. Waa jidhaa, taleefanada qaar waa lagu samayn karaa mode hurdo ah inuu la soo baxo. Qodobka saddexaad ee aan dhihi karo waa halis ayuu maskaxda ku yahay waxa weeye maarayn la'aanta qulqulka xogta soo gelaysa. Maalin kasta isweydii xogaha ku soo geliya maalintii maskaxdaadu intee ayay yihiin, kadibna barbar dhig tirada xogaha ee soo geli jiray xilligii aad dhihi karto waalidka oo kale. Mararka qaar waxaynu isweydiinaa way waalidkeena uga xusuus fiican yihiin. Waxaa dareemaynaa in waqtigooda xog ahaan uu ka yaraa waqtigeena xusuus ahaan. Yani inagu xogta aynu maanta arkayna ay aad u badan yihiin, xogta aynu wada arkaynana waxna wada anfacaya maaha. In badan aan anfacayn baa arkaynaa oo baraha bulshada ku arkaysid xogo aad u badan, hadday yihiin sawirro, hadday yihiin muuqaalo, hadday yihiin yacni xogo aad u badan oon ku anfacayn baa jira. Xogahaasna marka maskaxda distraction bay ku keenaysaa ilaa ay maskaxdu kala garan weydo waxa kuu muhiimka adiga. Markaasi maskaxdu heer waxay gaaraysaa inaysan xasuusanba wax walba, maadaama ay wax walba mataqaana arkaysa soo gelayaan aysan muhiim ahayn. Marka waxaa ku dadaashaa xogaha muhiimka aad doonaysid inaad xusuustaada ku haysid ama ku xifdisid inaan iyaga target ka saarsatid. Tusaale, dadkaa rabtid inaad iyaga wax ka dhageysatid inaad subscribe ama follow garaysid, dadka kalena aad iska ignore garaysid. Yani dadkan wax kugu soo kordhinay ma ka wadaa, si yacni maskaxdaadu aysan u noqon goob lagu dagaalamo. Marka taasi waxay keenaysaa in maskaxdaadu kala shaandhayn karto xogaha ay heshay. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo anigu dhowr wax oo kala duwan ayaan isku qaban karaa halkii marba, laakiin taasi sax ma aha. Daraasadu waxay caddeeyaan si kasta dadku isu biiriyaan in qabashada shaqooyin badan isku qabtaan hal markii, waxa la dhaho multitasking, ay qabtaan halkii mar ay keento shaqo xumo, islamarkaana ay hoos u dhigto maskaxda, sida lagu caddeeyey daraasado badan oo lasoo saaray, gaar ahaan macadka Christian College. Tusaale, hal mararka qaar hal fariin oo dhanka baraha bulshada oo aadan ka jawaabin adigoo howl kale gacanta ku haya waxay saameyn xun ku yeelataa qaybta xalinta ee mushkiladaha maskaxda, sida uu sheegay caalimka neerfaha ee Era. Maskaxda bini'aadamku uma diyaarsana sida ugu wanaagsan inay u wada qabato dhowr shaqo halkii marba. Marka ay dadku isleeyihiin waxaad isku qaban kartaa shaqooyin kala duwan, waxay samaynayaan tillaabo aan caafimaad qabin oo maskaxdooda wax yeelaysa. Mar kasta iska xakamee xogaha kala duwan ee soo geliya maskaxdaada, iskana yaree dhammaan waxyaabaha aysan faa'iidada badan ku qabin. Marka waxaad targetka ka dhigataa wixii ku anfacaya. Tusaale, waxaad samayn kartaa inaad fariimaha ka jawaabtid, fariimaha kuwa muhiimka ee kusoo gaaraya mataqaana baraha bulshada qaybaheeda kala duwan kaa soo gaaraya, inaad waqti gaar ah u cayintid aad ka jawaabtid. Qodobka afraad waxa weeye oo dhibaatada ku ah maskaxdeena waxa weeye yaraynta la kulanka dadka. Maanta aad ayay u yadhahay in dad kulmaan, laakiin waxa badan inta aad taleefankaaga la qaadayso, intaad taleefanka la qaadanayso, waqtiga la qaadanayso ayaa ka badan intaad dadka la kulmayso. Isticmaalka marka internetka iyo baraha bulshadu waxay keeneen in dadku waqtiga ugu badan ay ku qaataan shaashadaha aaladaha casriga in ka badan intay dadku ku qaadan lahaayeen la kulanka qofka ee foolka foolka. Marka taasina waa saameyn qofka. Inta badan maskaxdiisu waxay ku koraysaa qofka waa tafaaculaadka dhexmarka dadka kale uu la qaadanayo maalinlaha. Taasina waxay ka saacidaa qofka koritaanka unugyada maskaxda. Daraasado kale oo ay samaysay jaamacadda aan hore usoo sheegnay ayaa lagu sheegay in 10 daqiiqo wada hadal oo aad qof la qaadato si ka fool ka fool ah ay xasuus ahaan iyo hal abuur ahaanba u fiican tahay maskaxda, sidoo kalena ay hoos u dhigto dareemidda kelinimada iyo welwelka, kuwaasoo iyaguna ku daran caafimaadka maskaxda. Haddaba xalku waxa weeye inaad badiso la kulanka asxaabta, waqtiyada cuntada aad la cuntid, qoyskaaga. Yani dad guri ku wada nool haddana is waraysan baa jira mararka qaar, qof walba taleefankiisa ku jeesanaya. Inta hawshaasi socoto, waqtiyada qaarna inaad waqti xaafadda aad la qaadatid ama dadka ku muhiimka ah wax ka faa'iidaysid, ulul albaabka wax ka faa'iidaysid, inaad waqti la qaadatid. Qof walbana muhiim maaha inaad waqti la qaadatid. Haddaan ku yiri dadka waqti la qaado qof walba, dadka qaar baa maskaxdaada yacni ay hoos u dhac ku tahay inaad la joogtid, iyaga ka ag dhowaatid, saameynta kugu samaynaya dartood. Marka dadkoo dhanna maaha Inaad la tafaaculaysid, laakiin dadka wax kugu soo kordhinaya ehelkaaga. Qodobka shanaad, dhegeysiga wax kasta. Badanaa dadku ma dareensana kaalinta muhiimka ah ee maqalku leeyahay, sidaysan muhiimka u ahayn, iyadoo dhagahu ay jaar leeyihiin maskaxda, islamarkaana xogta ugu weyn ka qaataan xogaha soo gala maskaxdeena. Nasiib xumo, dhibaatooyinka maqalka iyo dhaga culaysku waa mid dunida kusii badanaysa, waxaana la sheegay afartii qof ee qaangaara ee dunida meel wada joogaaba in mid kamida uu ka cabanayo dhibaatooyinka dhagaha. Markaasaa ku leeyahay, maxaa waaye, yacni earphone-kan la isticmaalayo maskaxda dhaawac weyn buu ku yahay. Dhagaha markii laga yimaado, waayo dhagahani xaggee ku xiran? Maqalku xaggee ka yimaada? Maskaxdu ka yimaada. Yani maqalkan maskaxda ayaa base u ah. Marka xogtan kusoo gaaraysa inuu volume-ki maskaxdu qaadi ka dhig uu ka badan yahay, maskaxda dhaawac bay ku tahay. Earphone-kani maskaxda wuxuu dhaawacaya, uu naqaska ka xiray, hawadii ka xiraya maskaxda. Marka earphone-kan halis ayuu ku yahay maskaxda. Wax badan oo earphone ku dhegeysatay saameyn weyn ayuu ku yeelanaya maskaxdaada. Marka earphone-ka intaad yareysan kartid inaad yareysid ama iska badaysid. Qodobka xiga, stresska aadka u badan. Maskaxda diiqadaysan mar walba xusuus ma hayn karto. Mar kasta oo diiqada aad dareemaysa ay badataa, waxaa yaraanaya waxqabadka ugu sarreeya aynu samayn karno, soo saari karno. Cadaadiska waxaa dhihi kara waa sunta maskaxda. Fikirkeena ugu sarreeya wuxuu ka dhacaa gobolkan maskaxda ee la dhaho cortex, kaasoo maamula fikradaheena, ficiladeena iyo shucuurta. Waxay u baahan tahay dadaal iyo mararka qaarkood daweeyo niyadda iyo khalkhalka walaaca. Marka hore iska hubi inaad garan karto calaamadaha diiqada ay ku jiraan xanaaqa, tamar la'aanta, walaaca, wadnaha degdega bilaaba, feejignaanta oo yaraata iyo dareenkaaga murugada oo siyaada. Laakiin waxaad qaadi kartaa xoogaa tallaabo ah maalin kasta si aad u nabadgelisid gobolkaas hore. Waxaad badsan kartaa adkaarta, tusaale ahaan istikfaarta iyo salliga Qur-aankana. Waxaa dhihi karaa laguma arki doono stress hadaad badsatid Qur-aanka akhrisid. Qodobka xiga, cunto xumada. Yani caadadani cunto xumadu maskaxda saameyn weyn bay ku leedahay. Maskaxdeennu waxay danaysaa markay wax cunayno. Tusaale, waxaad cunaysaa iyo inta aad cunayso maskaxdu danan gaar ayay leedahay. Tusaale, waqtiga aad cunada cuni jirtay hadduu ahaa 15 daqiiqo maalin, haddii aad 5 daqiiqo ku cuntid, maskaxdaadu xoogaa waxay bilaabaysaa inay kacdo, taasoo aan dhihi karno waa habka maskaxda ay u leedahay "iquudi ama waan kaa tegaya". Yani madax inay diiddo ayay bilaabaysaa, waayo waqtigii baa isbedelaya. Waqtigii aad wax cunaysid hadduu 15 daqiiqo ahaa, maantana 5 daqiiqo ka dhigto, madaxii oo ku xanuuna aad arkaysaa. Yani maskaxdu qaabkay la qabsataan maaha. Awal haddii 10 daqiiqo wax ku cuni jirtay oo maanta 2 daqiiqo ka dhigtid. Marka waqtiga cunada aad cunaysaa inuu ahaado waqti kuu dhisan oo kuu baxalkaysa. Cunada inaad iska dherjisaa side effect xun bay ku leedahay maskaxda. Inaadan wax cuninna weliba iyo cunooyinka aad cunaysid bay haddana khusaysaa. Cuno weliba maskaxda faa'iido uma leh. Waxa aad cuntid sidoo kale waa muhiim ayaan dhihi karnaa nooca ay tahay. Tiro badan oo cilmi baaris ayaa ku talinaya cunada nadiif si maskaxdu ay si wanaagsan ugu shaqeyso muddo dheer. Cuntooyinka qashinka ah sida chips-ka, soodhaha, nacnac, cuntada degdega ah, cuntooyinka mataqaanaa iska leh ee lasoo moorgareeyey, cuntooyinka moorgareysan oo dhan waxay khiyaameeyaan xarumaha abaalmarinteena maskaxda baa dhihi kara, halisna ku yihiin. Laakiin cuntooyinka aadka loo warshadeeyey waxay inta badan leeyihiin qiimo nafaqo ama waxyar, laakiin waxaa la socda side effect, saameyn maska caafimaadkeena. Cuntooyinka caafimaadka qaba maskaxda ee u fiican waxaa dhihi kara waxaa ka mid ah khudaarta cagaaran, kalluunka, miraha oo dhan, lowska iyo cunooyinka kale jirkeena faa'iidada u leh inaan ku dadaalno. Dabcan cunista xad-dhaafka iyo cuntooyinka qaarkood waxay ka dhigtaa maskaxda mid caajisa. Weliba inagu Soomaali ahaan isticmaalka carbohydrate-ka ayaynu aad badsanaa, cunooyinka carbohydrate-ka leh iyo macaanka. Sababta Soomaalida ay ugu badan yihiin xanuunada macaanka iyo mataqaanaa dhiig karka. Marka jadwalkaaga cunada sax. Qodobka xiga waxa weeye ka dheerow balwadda. Maadaama aan ka hadlayno caadooyinka wanaagsan ee maskaxda, waxaan u baahannahay inaan wax ka qabanno oo iska ilaalino drugska saameynta ku leh maskaxda. Sigaarka oo kale ka mid ah, qaadka ka mid ah, dhammaan way soo gelayaan. Caadooyinkan xunxun marka maskaxda uma fiicna. Hadday noqoto xashiishad, waxay u dhimaysaa dareenkeena iyo feejignaanta. Dhammaan yani drugskan kala duwan, nooc walba ay tahay daroogo, marka lasoo koobo waxay maskaxda ka dhigtaa mid gaabisa oo ilowda wax walba, saameyn caafimaad halisana ku leeyahay. Daba daawade, qodobka ugu dambeeya aan ku boorinaya waxa weeye ka taxadar badbaadada maskaxda. Dhafoorkaaga waxaa loo qorsheeyey in lagu ilaaliyo maskaxdaada, laakiin waxay u baahan tahay caawimadaada. Maskaxda dhaawacan waxaa dhihi karaa si fiican uma shaqayn karto. Naftaada ka ilaali soo gaadhista dhawaqa qaylada dheer oo ay ku jiraan kuwa dhagaha. Xidho koofiyad marka aad baaskiil raacayso ama aad wadaysid mooto. Had iyo jeer xiro suunkaaga markaad gaariga la socotid si uusan madaxaagu derbiga ugu dhicin. Waxaa dhihi karaa maskaxda iyo jirku waa isku xiran yihiin.
Xanuunka qofka ku dhaca mar walba kama yimaado dhaawac jir ahaaneed oo keliya, balse maskaxdu waxay door weyn ku leedahay sida aan u dareenno xanuunka. Sida ay cilmi-baarista ee Huddleston soo saartay sheegayso, habdhaqanka walbahaarka iyo fikirka tabani waxay kordhiyaan xanuunka. Tani waxayna xasuusinaysaa daaweynta jirku aysan ku filayn oo keliya, balse ay loo baahan yahay in la daweeyo maskaxda iyo nafta. Ugu dambeyn, ma muuqataa mid aan la iska dayn karin caadooyinkan xun ee kasoo hadalnay? Taasi waa sababta oo ah dhammaan caadooyinka xunxun ee maskaxda hal mar lama joojin karo, balse dadaal qofku hadduu bixiyo wuu joojin karaa. Exercise-ka ugu fiican ee maskaxda la siin karo waxaan dhihi karaa waa akhriska badan. Waa halkii abwaanku lahaa: "Inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli." Aad iyo aad baa mahadsantahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, subscribe dheh.